Waxaan u duceynayaa Falastiin.
Falastiin baad u duceynaysaa?
Haa, Ilaahay galadaa jiro.
Run ahaantii horta waa markii igu horreysay aan ku iido magaaladii xadaaradda, magaaladii horumarka.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka islaamka ah ee islaynaya ee habeen iyo maalin dhiiggu qubanayo ee aan wax ka dhexeeya jirinna, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado.
Madaxweyne fashilmay oo ummaddiisa waxa weeye hogaamin kari waayey oo nabad horseedi kari waayey.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, Ilaahay sanadkiisa khayr iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, Somaliland iyo gaar ahaan kuwa reer Burco, waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan leenahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba iyo ummadda gobolka Togdheerba hambalyo, hambalyo.
Waxaa saaka dunida laga oogayaa maalinta weyn ee Ciidulfidriga. Boqolaal iyo boqolaal Burcaawiyiin ayaa iskugu soo baxay, islamarkaasna halkan ku tukaday maalinta weyn ee ciidda. Haddaba qaar ka mid ah dadweynahaasi ayaad la hadlayay telefishinka MMTV, waxayna hambalyo u direen maalinta weyn ee Ciidulfidriga awgeed eheladooda iyo weliba dadkooda sokeeyaha. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, Ilaahay sanadkiisa khayr iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo, kuwa ugu dambi dhaafana inaga yeelo. Dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, Somaliland iyo gaar ahaan kuwa reer Burco, waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, hambal iyo waxaan leeyahay carruurta lala ciido, maanta laga farxiyo. Maanta waa maalin ciida, qalbiga isu wada fura, saamaxa.
Ciidan hambalyadeeda baanu diraynaa maanta lagu jirno garoonkii Alamsey Stadium. Waxaanu leenahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba iyo ummadda gobolka Togdheerba hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadka inoo shubo. Dhulku abaar baa ka jirta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadina siiyo. Haddaynu nabad iyo roob hello, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horumarka kalena waynu gaari doonaa.
Dhammaan muslimiinta waan hambalyaynayaa, gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali oo Cabdi, iyo dhammaan xukuumadda iyo golayaashaba iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan kaloo salaamayaa faamigeyga iyo dhammaan waxa weeyaan shacabka reer Somaliland.
Anugu horta waan dhowahay MMTV iyo Cabdiwaaxid, wariye sare, wariye qaan gaadhay. Run ahaantii horta waa markii igu horreysay aan ku iido magaaladii xadaaradda, magaaladii horumarka, magaaladii taariikhda fog lahayd ee waxa weeyaan Burco. Run ahaantii niyow iidan waxaad mooddaa wanankii doorasho ka soo baxnay, dadku qalbigay ka iideen, dad degan oo waddankooda jecel oo qurux badan. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, hooyada macaan Amina Muuse Cabdi, dhammaan walaalahay iyo reer Burco aanu bil wada soonnay oo wada qaadanay. Run ahaantii gobolka xadaaraddana xusuus buu ugu yeelan doonaa. Run ahaantii iminka gabagabadii baan jooga, waxa laga yaaba inaan dhowaan noqdo. Dee warbaahinta MMTV laftarkeeda halkan ciid mubaarak baan ka leenahay.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah dhammaanteed meel kastoo ay daafaha caalamka kaga nooshahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciidda bisha barakaysan een ka soo baxnay aawadeed ayaan ku salaamayaa.
Waxaan halkan kaloo hambalyo uga dirayaa carruurtaydaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan kaloo u dirayaa xaaskayga, hooyaday, aabbahay macaan. Waxaan leeyahay ummadda muslimka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siib ahaan ummadda Somaliland, siina ahaan gobolka Togdheer oo aan maanta farxaddayda ku iiday oo farxaddaydii ku soo bandhigtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaynu 30kii bisha soo soonnay, maanta farxad aan la soo koobi karayn oo wax lagu qiimeeyo aan la garanayn ayaynu maanta faraxsannahay. Ilaahay maalinta abaalkeeda layna siinayo, layna abaal marinayana, si aynu maanta u faraxnay inaynu u faraxno oo ugu faraxno soonkii aynu soo soonnay ayaan rajaynayaa, insha Allah. Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay acmaashana ha inoo sii wado. Inaan Ilaahay nagama dhigo kuwa shaydaan ninkii la soo daayey uu la baydho, kuwa acmaashoodaa sii wata Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaan kaloo halkan ummadda muslimka oo dhanna salaam baan u dirayaa, idinkana aad baan idin dirayaa, waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah.
Dhammaan waxaan ka hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Islaamka. Waxaan u hambalyaynayaa Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay camalkii wanaagsan ah naga aqbalo dhammaanteen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa family, asxaab, dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ciidan aad iyo aad baanu farxad u dareemaynaa insha Allah. Dhammaan islaamka oo dhanna waxaan leeyahay sidaan u ciidna iyo si ka wanaagsan u ciida. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadka islaamka ah ee islaynaya ee habeen iyo maalin dhiigu qubanayo ee aan wax ka dhexeeya jirinna, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha lagu cabsado. Dadka isdhalay dhalootida ee islaynaya ee aan wax ka dhexeeya jirin ee laxabadda iyo qoriga la barriinsaday ee Ilaahay cabsidiisii laga tegay, waxaan leeyahay Ilaahay ha noo noqdo. Islaamku meel kastoo ay joogaan, siiba Soomaalidu, waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo. Dadka gobollada waqooyi ku nool oo dhanna waxaan leeyahay ee isdhalay Ilaahay laga cabsado.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan uga hambalinayaa dhammaan shacab weynaha islaamka meel kasta ay ka joogaan adduunyada, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer, khaasatan faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Halkan waxaan salaam uga dirayaa faamiligeyga reer Ismaaciil Jaamac, aabbaha Ismaaciil Jaac Kadiye iyo hooyaday Caashe Cismaan Ducaale iyo walaaladay Rooda Ismaaciil Jaamac iyo Asma Ismaaciil Jaamac iyo dhammaan ubadkayga iyo saygaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Insha Allah ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Ciidan ciideeda ay bashbash iyo baraaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaarsiiyo. Waxaan ka codsanayaa insha Allah dhammaan walaalaheena muslimiinta inaynu u ducayno walaalaheen reer Falastiin. Waa maalin weyn, waa maalin waajiba, waa tacaddi iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Yuhuuddu. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalaheena muslimiinta inay u duceeyaan.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta dunida daafeeda ka joogto, ummadda muslimka, dhammaan waalidiinta iyo asxaabta meel kasta oo islaam ku iiday dhan. Waxaan hambalyeynaynaa ciid mubaarak.
Waxaan halkan hambalyo uga diray hooyada iyo aabbaha iyo qaraabadayda, eedooyinka iyo adeerada iyo abtiyaasha meel kastay joogaan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku dhaqan tahay, dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay ciiddu ha idin wanaagsanaato, bashbash iyo barwaaqo ku gaadha ciidda dambe.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alcamal. Ilaahay inaga aqbalo soontii insha Allah iyo acmaasha soo sameynay insha Allah. Inta dambana Ilaahay nabadqab ha inagu gaadhsiiyo.
Yaad hambalyada ciidka u diraysaa?
Aabbahay iyo hooyaday. Waxaan leeyahay hambal iyo ciid wanaagsan.
Haye.
Waxaan u duceynayaa Falastiin.
Falastiin baad u duceynaysaa?
Haa, Ilaahay gaaladaa jabiyo.
Aamiin. Haye.
Ilaahay jabiyo.
Haye.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa hooyaday iyo aabbahay iyo faamiligeyga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye. Ciidka hore halkee baad ku ciiday?
Alamsi.
Alamsi baad ku ciiday?
Haa.
Haye. Alamsi mise jeer baad ku ciiday?
Laba.
Laba ciidood.
Haa.
Haye.
Maanta ku laba.
Maanta kugu laba.
Horta dhammaan waxaan u dirayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, waxaan si gaarana ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidulfidriga awgeed dhammaan asxaabtayda, walaalahay, hooyaday, aabahay. Si gaarana waxaan ugu mahad celinaya hooyaday oo aanan ciiddii lixaad ee aan la ciidaanay ahayn. Marka wayna nooshahay, Ilaahay subxaana watacaala cimrigeeda ha u dheereeyo.
Waxaan halkan ugu tahaniyadeynayaa oon uga hambalyeynayaa awalan labadeeda waalid, hooyaday iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan u tahniyadeynayaa carruurtayda iyo xaaskayga.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qoyskayga, qaraabadayda, bulshaweynta reer Burco iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Haddii Eebbe xukmayo, insha Allahu tacaala, inaynu magaranaysaa acmaasha sidaa usii wadno ayaanu jecel lahay. Fariinta kale aan doonaya inaan diro waxa weeye waa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh baan doonaya inaan farriin yaroo gaaban u diro. Failed state waxa weeye dowladda keliya fashilantay 40-ka sano, waxa weeye fashilnaad. Maanta inay arrimaha Somaliland ka hadasho oo ay ma garanaysaa madaxweyne fashilmay oo ummaddiisa waxa weeye hogaamin kari waayey oo nabad horseedi kari waayey Somaliland inuu ka hadlo maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkaa Xasan Sheekh iska qabta. Xasan Sheekh wuxuu idinku dulmiyey calanka buluuggaa buu dadka xitaa ku hoos nool ku dulmiyey, cid kale iska daayo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.